Magaalada Xingalool waxay dhacdaa bariga gobolka Sanaag. Waxaa la aasaasay sannadii 1960-kii. Sidaasi waxaa sheegay Alustaad Mursal Siid Cali oo ah qoraa ka tirsan mas-uuliyiinta degmada.
Xingalool waxaa la aasaasay dabayaaqadii 1960-kii.
Degmada Xingalool waxay caan ku tahay maashida ay Soomaalidu dhaqato sida geela iyo idaha. Marka laga hadlayo dhanka aqoonta, waxay caan ku tahay dugsiyo hoose, dhexe, sare iyo weliba macaahid kala duwan. Waxaa sidoo kale ay degmadu leedahay ganacsiyo waaweyn, waxaana ka shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn geyiga Soomaalidu degto. Waa kan Alustaad Mursal Siciid Cali oo mar kale ka hadlaya.
Uu ka bilaabmay xilligii lasoo qaxay, xilligaa 90-kii wixii ka horreeyey tuulo yar unbay iska ahayd. Qaxaasi wuxuu keenay markaa in magaaladu ay korto, horumar fiicanna ay gaadho. Xagga waxbarashada mar labaad 92-kii baa laga aasaasay. Waxay ku tallaabsatay horumar aad iyo aad u fiican. Xagga isgaadhsiinta laba shirkadood baa yimi, Golis iyo Telecom ayaa yimi xilliyada dambe. Dugsiyada magaaladu waxay leedahay dhowr dugsi hoose, dhexe, secondary. Runtii magaaladu xagga maxay ahayd, waxay ku taallaa meel u ah bare labada Sool xadeed. Waxay ku taallaa meel Dalsan ah oo la yidhahdo Ximan. Ilaa dhowr iyo 30 xin ayaa ku yaalla oo Dalsan ah oo xooluhu aanay maaragtay ku abaarsan. Sidaa darteed magaaladu waxa weeyaan waa meel leh maxay ahayd toy xoolo aad iyo aad u fara badan, siiba geela iyo idaha ayaa aad iyo aad ugu badan. Runtii magaalada ceelka laga qoday 60-kii wuxuu ahaa ceel aad u biyo yarood ah, laakiin 85-kii ayaa shirkad Chinese waxay ka qoday ceel aad iyo aad u biyo badan. Ceelka ayaana magaalada la yidhaahdaa deegaankeeda rasmiga ah. 85-kii wixii ka dambeeyey inta ceelka laga helay ayuu deegaan fiican ay noqotay. Runtii maxay ahayd toy waa magaalo runtii ku caan ah xagga nabadaynta iyo wanaagga iyo dad isku keenka ku caan ah. Waa runtii waa magaalo ku caan ah muxuu ahaa xagga wanaagga iyo muxuu ahaa isdhexgalka ku caan ah. Runtii maxay ahayd toy xiliyadan dambena aad iyo aad usii koraysay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ah mid sanadba sanadka ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar baaxad leh, waxaana laga hirgeliyey huteelo casmayaal fara badan. Maxamed Saalax, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.